Waxaan runtii aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay shaqada bilays, saxaafadda, shirkadaha sponsor gareeyey live-ka Somtel iyo Telesom iyo TV-yada waaweyn ee runtii baahinaya sida Cable TV, TV-ga qaranka iyo Universal TV iyo bahda kale saxaafadda ka qayb qaadanaysa runtii oo ciyaaraha xiise gaara u sameeyey. Runtii aad iyo aad faraxsanahay. Reer Somaliland waxaan ugu hambalyeeyayaa dee inay arkaan oo indhahooda ku arkaan oo ay socoto ciyaartii ciyaarihii gobolada Somaliland oo ka qayb qaadanaya 13-ka gobol markii ugu horeysay. Runtii wax weyn weeyaan, waxa weeyaan waa arrin qaran, waa issue qaran, dowladda dhan baa ka wada shaqeynaysa, wasiiraha maalin walba daawanaya, xildhibaanadii baa jooga, looma kala harin. Runtii aad baan ugu faraxsanahay.
Agaasime, markaynu soo qaadana ciyaartii hore uu lahaa gobolka Hawd, buuqiisa waxaan baa garoonka ka jiray, kalaa garoonka ka jirtay. Askartu waxay bal isku dayayaan inay dejiyaan buuqaasi. Wasaaradaha gobolka ka yaalla ciyaaruhu hadday sii socdaan oo gobolka hore usii buuqaas makaynanaya bay kula tahay?
Kolley ciyaaruhu dee way iska xamaasad badan yihiin. Inta Hawd qaylada ay dheer yihiin waxa weeyaan garoonka ayaa hawdka aad looga taageerayaa oo eriyada garoonka iyo dad ayaa u badan taageera. Marka kolley xamaasadii mooyaane, laakiin aad iyo aad kala ugu inaan rabshado waxaan dee qaylaha rabshado ma jiraan oo dagaalo iyo dhagaxtuur waxba kama jiraan. Adiga arkayo dee baabuurtii baa garoonka dhex taalla, gidaarka shishe iyo baabuur baa kaga baakaraysan, weli hal gaari lagama jebin. Ka runtii dee qaylada kubadda iska, laakiin ma jirtaan rabshado.
Taageerayaashoodaba gadood bay muujiyaan marka qaar gobolka Hawd haddii gool laga dhaliyo ama hadho, rajayn baad ku qabta ciyaaraha goboladuna si toos u soconayaan?
100%. Goboladu sida ammaanka ay ku bilaabeen ku dhamaanaya. Haddii wax ka yimaadaan oo waxaynu xallin karro oo ciidamada ammaanka xallin karaan, oo runtii dee ma cadow iyo dad meel shay nagaga soo oo dee iyo xamaasadda kubadda xakameyn karnaa intaa.
Wuxuu agaasimaha wasaaradda ciyaaraha Somaliland oo isaguna garoonka isla markaana aan ka qayb qaadan, isla markaana qoob qaadin hal mar keliya garoonka Hargeysa Stadium oo si socdaan ciyaaraha Somaliland. Waxaa ka soo qayb galay ciyaaraha gobollada Somaliland mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan mas'uuliyiinta qaranka ee Soomaaliya. Bal mas'uuliyiintaasi dareenkooda iyo kala taageerada maalmihii ugu dambeeyey ay taageerayaasha kala garoonku ay ka socdeen garoonka. Markan aan yeedho ka wasaaradda caafimaadka garoonka, sacaadatu wasiir, ku soo mikrofoonka.
Aad baad u mahadsantahay. Runtii maanta aad baan u faraxsanahay. Waa maalintii koowaad inta uu bilaabmay tartanka gobolladu aan ka soo qayb galo.
Ay ka ee kooxaha duwan. Bal imika aan idinku yeedho wariga Xareef nooga soo warra Oodweyne oo iyaduna maanta garoonka sida u yahay. Leila, ku soo dhawow.
Aad iyo aad baad umahadsantahay Guraase, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay ciyaartan adaga dhex maraysa Hawd iyo gobolka Daadmadheedh. Run ahaantii waxaan u arkaa ciyaar labada dhinac bay ka jiro oo baag adaga oo ay ismari waayeen, laakiin waxaan rajaynaya ka dambe inay dhacdo.
Markaad taageersan
Maya.
Tahay daawad, ciyaartii ayaa dib loo soo noqday, imika kadib bilaabmi doonta. Maanta ku hurdamaya waa laba kooxood oo adag, isla markaana labaduba ay sitaan badis ee gobol hore u soo hore u badiyey ee maanta natiijada maanta ka badiya ayay gobolka Maroodijeex oo imika isagu soo baxay uu yahay gobolka keliya, inkastoo weli gobolkiisa Maroodijeex kiisu shan gobol uu ka kooban yahay, la kaloo ay is arki doonaan ayaga ee balse Gobolkani maanta gobol ee badiyo gobolka Daadmadheedh iyo ee Hawdkii maanta waxaa soo baxay ee ciyaaraha gobolada Somaliland ama wareegga labaad ee ayuu u soo gudbay. Ee bal markaa ciyaartu waa ciyaaraad waa labada kooxoodbana badisay haystaan, iskuna dayaan kooxiba kooxda kalena ka badiso. Natiijadii ciyaarta iyo bilowba waynu eegi doonaa. Garoonka ayaa si toosa ay ciyaaruhu ay uga bilaabeen ku wareejada mucalliqiinta.
Waxa ay ku bilaabantay iminka ee haafka xulalka Hawd iyo Daad. Jawaana halkan agtayda waxa uu ka leeyahay: laacibiina almushaahidiina alkiraam alaxbaabu lilmuntakhab iyo Daad Mareed.
مكان وفي كل جماهير، وفي كل جماهير، وفي meel kastoo naga daawanaysa inay ku sugantihiin Madheedh iyo Hawd.
Daad Mareedh
waa labada gobol ee maanta ay kubaddu dhex marayso. Waa gobolka Daad oo ay caasimadiisu tahay magaalada iyo gobolka Hawd oo ay caasimadiisu tahay. Laba magaalo qadiima weeye, waa magaalada Balligubadle, magaalada Ood.
Kubaddu waxay socotaa 0-0. Kubadda baxday waxaa lagu laagay dhinaca Daad Madheedh. Garoonka kubadda cagta ee ayaa maanta si xooga oo ka badan maalmihii hore buuxa. Labada kooxood ayaa mid kasta waxay isku dayayaan inay ka guulaystaan kale. Daad Madheedh iyo ayaa ciyaarta isku ciyaartu ay moodaa inay isku miisaaman tahay labada kooxood. Miisaankaasi ayaa waxa uu kale ciyaartu ilaa haatan ay socotay 0-0. Ciyaartu waa 0-0. Waxaa lagu tuuray gobolka Daadmadheedh, balse difaaca Daadmadheedh ayaa si xirfad sare ah waxa uu uga difaacay dhinaca gobolka. Waxa uu fudud oo aad moodo inaad badan ku dheehan tahay diliinka 18aad ee xulka gobolka Daadmadheedh uu ciyaartoyga difaaca Daadmadheedh uga difaacay weeraryahanka xulka ee Hawd. Waxaa imika garoonka dhex jiifa ciyaartoy ka mid xulka Daadmadheedh dhaawac albitaraha kooxda, albitaraha labada dhinac dhexdhexaadinaya ayaa waxa uu la hadlay ciyaartoyga 13aad ee difaaca Dhaqaajiyey, waxaanu isku dayaya inuu ciyaarta dib u bilaabo. Kubadda dhinaca gobolka Daadmadheedh waxay lahaatay soo daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan dunida aad si toos uga socotaan telefishinka caalamiga iyo Horn Cable TV oo idinka soo garoonka kubadda cagta Hargeysa Stadium. Daadmadheedh, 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 kubadda waxaa gacanta ku dhigay goolayaha xulka gobolka Hawd. Xulka Daadmadheedh ayaa kubadda gacanta ku haysta. Hawd, Hawd baa gacanta ku haya haatan. Number 10, number 10-ka xulka gobolka Hawd way iska difaaceen Daadmadheedh. Waxay ku socotaa dhinaca Hawd bay kubadda ku socotaa. Waxaa gacanta ku haya Hawd, balse ciyaartoyga Daadmadheedh ayaa si firfircoon difaacaya kubadda marka ay soo qaataan dhinaca gobolka Hawd. Waxay kubaddu ku socotaa oo ay dhex taal labada ciyaartoy. Waa corner, waxaa saaray ciyaartoyga Daadmadheedh uga ciyaara nambarka saddexaad ee 18-ka, waxaana kubadda laganaya number 6-ka xulka gobol. Waxaa Daadmadheedh, Daadmadheedh baa lagu laagaya. Labada kooxood ayaa waxay soo kala badiyeen labadoodii ciyaarood hore, waxaana ay leeyihiin min saddex dhibcood mid kasta. Ciyaarta haatan waxa ay socotaa, daawadayaal, meel kastoo aad dunida nagala socotaan, 0-0 lagu lanaya dhulka gobolka Daadmadheedh. Kubadda waxaa laagay number 6-ka kooxda Hawd. Waxaa kubaddu waa isiga, waxaa sigay ciyaartoyga gobolka Hawd, waxa uu ku dhuftay madax, waxaana kubaddu baxday, kubaddu u baxday waxaa gooladaha xulka gobolka ee Hawd, xulka gobolka ee Daadmadheedh.
Ma garanaysaa?
Number 8-da kooxda Hawd, Ilka Shanlo oo loo yaqaano Ronaldo, waxaa kubadda gacanta ku haya xulka Madheedh, Daadmadheedh, Daadmadheedh. Waxaa lagu xanaaqay ciyaartoyga gobolka Daadmadheedh. Ciyaartoyga lagu xanaaqay kadib markii kubadda uu fudud uga difaacay number 8 kooxda xulka gobolka Hawd.
Kubadda waxaa number 13-ka xulka gobolka Daad, waa ninka loo yaqaan. Ciyaartu ilaa haatan socotaa iyo eber. Labada kooxoodna waxay isku hirdiyeen inuu mid kastaaba uu ku guulaysto inuu dhibcooda badiya wareegga labaatanka ciyaaraha gobolada ee Somaliland. Ilaa haatan waxaa kubadda jooga wareegga labaad oo u gudbay oo xulka gobolka Dijeex ku haya ilaa haatan ciyaaray ku guuleystay, waxaana ay leeyihiin lix dhibcood. Wata gobolka Hawd waxaa iska difaacay xulka gobolka Daadmadheedh, darbad xoogan laagay Daadmadheedh, balse soo difaacay haddana xulka Hawd. Waxaad moodaa ciyaar ay si adag waxaa loo qabtay, waxaana xanaaqay ciyaartoyga sita nambarka 12-ka, nambarka 12 ninka sita loo yaqaano Maxamed Baashe ayaa xanaaqay. Waxaa darbad xooga laagay dhinaca gobolka Daadmadheedh. Waxaa sita kubadda wadaa dhinaca gobolka Hawd. Waxaa kubadda haysta Daadmadheedh, balse waxaa ciyaartoy ka mida Daadmadheedh waxaanu fadhiyaa dhulka ayuu jiifaa, lagu dhuftay. Dhulka ayuu galgalanayaa. Waxa uu dareemayaa xanuun sida ka muuqata. Waxaa soo gaaray waraha iyo garsooraha koox labada dhinac ayaa u yeedhay ciyaartoyga. Waxaa lagu laaganayaa dhinaca gobolka Hawd, waxaana ay u muuqdaan xulka Daad ay haleen dhinaca ay ka socota hawadu garoonka. Bedel ayaa la sameynaya, waxaa la bedelayaa 20-ka ee gobol ninka loo yaqaano Mubaarak ayaa la bedel, Mubaarak baa la bedelaya nambarka Hawd. Ciyaarta ayaa dhacay. Ninka loo yaqaano Sharmaarke ayaa la bedelayaa. Ninka loo yaqaano Sharmaarke ee gobolka Hawd ayaa Waxaa galay nambar 4ta xulka gobolka ee Hawd ayaan gool waa lagu laagay, waa laagay xulka gobolka Hawd. Kubaddu way sigatay, balse kubaddu gobolka Daadmadheedh. Ciyaartoyga soo galay nambar 4 sita Ciise waxaa yaanle, waxaana lagu bedelay nin yaqaano ee gobolka dhaawac soo gaaray dartii ayaa lagu bedelay yaqaano Sharmaarke ee 23 guusitay gobolka Hawd. Daawadayaal, muuqata garoonka ee Hargeysa Stadium waxaa suran maanta xulalka gobolada Somaliland ee tartanka ka qaadanaya oo calanka Jamhuuriyadda Somaliland uu dhexda ugu jiro. Kubadda ay socotay gobolka Hawd ayaa wata, taageerayaasha ayaa waxaan ballaaran ku qaylinaya xulka gobolka Daadmadheedh, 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 Daadmadheedh. Waa laga qaaday, balse ciyaartoyga nasiib darro waa laga qaaday kubadda. Haddana waxaa kubadda gacanta ku haya xulka gobolka Hawd. Waa offside, offside, offside! Tasalul, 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 offside! Ciyaartoyga waxaa lagu dhigay gobolka Hawd. Kubaddii ilaa haatan, daawadayaal, meel kastoo dunida socotaan, waxa ay socotaa eber, waxaana isku hirdiyaya garoonka kubadda cagta ee Hargeysa Stadium labada xul ee Daadmadheedh iyo Hawd, iyadoo ciyaartuna ay socoto 0-0. Kubad xoogan ayay laageen xulka gobolka Daadmadheedh, ku socotaa dhinaca Hawd. Daadmadheedh kubadda darro waa ay baxday, si fudud ayay kubaddu u baxday. Ciyaartoyga nambarka wanaagsan ee xulka gobolka ayaa kubadda imi qabtay. Ciidamada booliska oo ballaaran ayaa garoonka si xooga u tuman oo isku jira boolis iyo militariga oo haatan lagu soo ammaanka, maadaama taageerayaasha labada dhinac ay si xamaasadaysan, garoonkuna uu yahay maanta si xooga u buuxa. Waxaa laga ninka loo yaqaana Amiin Divo ciyaaro Hawd. Waxaa gacanta kubadda dhigay marka loo yaqaano wadaad dad baa lagu mareer baa lagu wadaa, gacanta ku haya xulka gobolka Hawd. Weerar baa lagu qaaday Daad Madheedh, waa lagu nasiib darro waxaa difaac goolhayaha tuuranaya xulka gobolka Hawd. Ninka loo yaqaano Mukhtaar Baasha ayaa tuuranaya kubadda. Waa uu tuuray tuush, balse waxaa iska difaacay gobolka Daadmadheedh kubaddu, waxaana ay tahay in la dhigay. Waxaa la laaganayaa Daadmadheedh, kubadduna ayay u baxday. Kubadda ayaad moodaa inay si xooga ay u soo kordhaysa. Dadka ayaa siyaabo kala duwan u imanaya. Dadka labada dhinac kala taageersan, yiinta kala duwan ee xukuumadda ku jira, dadweyne sugan magaalada Hargeysa si xoogan gobol. Waxaa lagu xanaaqay ciyaar gobolka Hawd. Waxaan eeganaa bal garsooraha kubaddu waxa uu nasiib darase calawalaha uu ka diiday inuu kubadda dhigo dhinaca gobolka Daadmadheedh. Kubadda lagu laaga ayuu garsooruhu ka diiday kubadda. Waxaanu sheegay garsooruhu in lagu xanaaqay ciyaartoyga dhinaca gobolka ee Daadmadheedh lagu xanaaqay buu sheegay, balse waxa uu haddana u tegey oo la tashaday calawalaha. Calawalo waxa uu sheegay in kubadda lagu xanaaqay ciyaartoyga gobolka Hawd. Labaad qaatay ah inuu raaco go'aanka walaha kubadda ka agdhowaa. Go'aanka calawalaha oo kubadda ka agdhowaa ayaa u qaatay. Waxaan ku laagayaa gobolka Daadmadheedh. Kubadda la laagay, waxaa iska difaacay Daadmadheedh. Xulka gobolka Daadmadheedh ayaa kubadda wata. Waxa ay siiyeen ciyaartoygooda. Waxaana dara muu helin, waa xanaaqay, ka xanaaqay kubadda si number 7ka xulka gobolka Daadmadheedh uu fursad u heli waayo uu qaato. Waxaa loo yeedhayaa loo yaqaana Xamsi ee sita nambarka 10aad ee Daadmadheedh, lagu bedelayaa ciyaartoyga sita nambar 9 ee xulka gobolka Daadmadheedh. Daadmadheedh ayaa isku dayay inay isbedel ciyaarta galay number 9ka Daadmadheedh. Daadmadheedh baa galay. Ayaa bilaabantay. Waxaa haysta xulka kubaddu waa weerar iyo weerar. Labada kooxood ayaa mid kastaaba inuu awood u kale iska difaaco. Waxaa wata Hawd ayaa wata, Hawd ayaa wata kubadda. Number 8 gobol Hawd, Daadmadheedh ayaa si fudud uga qaatay kubadda, waana laga difaacay. Si fudud ayaa looga qaatay. Waxaa lagu dhinaca gobolka Hawd. Ciyaartoyga nambarka 22aad sita ee gobolka Hawd ayaa waxa uu qaaday, imika isku dayaya inuu kubadda ka qaato nambar 4ta kooxda Hawd, balse taasi mar suurtageli. Kubadda waxay noqotay tuush. Ninka la Mukhtaar u ciyaaraya Hawd 12 sita ayaa kubadda u Daadmadheedh ayaad moodaa inay si xooga ay isku soo tarayso oo ay soo kordhinayso. Markii haafkii dhacay iyagoo bedelay Daadmadheedh, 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 Daadmadheedh. Weerar baa lagu hayaa gobolka Hawd. Ciyaartoy xirfad badan oo si yaroo fudud ugu goynayo ciyaartoyga Daadmadheedh, nambar 9-ka Daadmadheedh oo ninka imika soo galay. Kubaddu waa kubaddu socotaa, waxaa samaynaysaa nasiib darro. Kubaddu gool, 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 gool! Nasiib darro, nasiib darro, waxaase ka qabtay. Aad iyo aad ayuu gool waduhu yaray. Nasiib darro, gool wadaha ayaa kubadda kaga dhigay markii uu tufay goolwaluhu xulka gobol, waxaana goolkaasi dhalin gaadhay xulka gobolka Daadmadheedh. Ciyaartoyga sagaalaad sitee xulka ay ku dayeen wax ka bedelo kubadda, markaasina darbo xoog ayuu ka soo geli ka faa'iideystaan xulka Daadmadheedh. Waxaa laagay ninka loo yaqaano Amiin Tibo, ninka loo yaqaano Amiin Tibo kubadda soo laagay oo ciyaaray gobolka Hawd. 20-ka xulka Daadmadheedh, Daadmadheedh, nambar 9-ka Daadmadheedh, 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 gool, gool, gool! Nasiib darro, gool may noqon, may noqon, ma suurtagelin, ma suurtagelin, ma suurtagelin, ma suurtagelin goolkaasi inuu dhasho. Daadmadheedh, Daadmadheedh waxa ay lumiyeen laba fursadood muuqday ku guuleysan karaan inay dhaliyaan goolal, balse haatan iminka tuush ayaa la tuurayaa. Daadmadheedh baa tuuranaya. Xulka gobolka Hawd ayaa moodaa inay kubaddu dhinaca haatan ku socoto. Hawd inay ku socoto, bad baa la sameynaya. Ninka loo yaqaano Ilka Shanle ayaa la bedelayaa, waxaana lagu bedelayaa oo sita 20aad ee xulka gobolka Hawd, waxaana lagu bedelayaa nambar 18 sita oo tuush ayaa la waxaa tuuranaya gobolka waxaad oo haddana tuush saareen. Xulka gobolka Hawd ayaa saaray, ninka Mukhtaar loo yaqaano baa saaray. Kubadduna waa tuush, waxaa lagu tuuranayaa dhinaca gobolka Hawd. Daad Mareer baa tuuranaya. Daad Mareer baad moodaa inay kubaddoodu kor u soo kacayso, markaasina ay weerar ku soo qaadeen dhinaca gobolka Hawd. Ciyaartoyga Mareer gacanta ku dhigay nambar 3da gobolka Hawd, nambar 3da gobolka Hawd. Ciyaarta ayaad moodaa inay isbeddel lagu keenayo oo barayaashu markay la tashadaan kala duwan ee Kubadda cagaha saaro gobolka Daadmadheedh, waxaana la bedelayaa sida ka muuqata goobta bedelka. Garsooraha wax bedelaya sida ka muuqata waxaa la ciyaartoyga lambarka 22aad gobolka Daadmadheedh. Kubad waxay ku meeraysanaysaa ilaa waxay maraysaa bartanka bartankiisa. Labada kooxood ayaa isku soo bartanka. Labada kooxood waxay isku dayayaan mid kastaaba midka kale garoogii mid kasta kale guulaystay. Waxaanu mid kasta saddex dhibcood, saddex dhibcood oo caddaana. Waxaa lagu xanaaqay ciyaartoy, waxaa xanaaqay Hawd, waana garsooruhu ay xanaaqay. Garsooraha bedel ayaa gacanta taagaya, waxaanu doonayaa inuu garsooruhu waxa uu doonayaa in bedelka ciyaarta uu ka faa'iidaysto labada ciyaartoy la isku bayo ka faa'iideeyo. Bedel buu garsooruhu gacanta u taagay. Gobolka Daadmadheedh waxaa galay 11-ka, nambar 9-ka gobolka Daadmadheedh baad moodaa inuu isbedel ku sameeyey kooxdiisa kadib markii uu weerar dhinaca oga ku qaaday dhinaca gobolka. Kubaddu waxay u muuqataa in haatan iyo haatan eber ebertay. Daadmadheedh, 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 Daadmadheedh. Offside, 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 offside. Tasalul, tasalul, tasalul. Ciyaartoyga gale waxaa loo yaqaanaa Garabay. Waxaa lagu turtay dhinaca gobolka Daadmadheedh baa lagu tuurtay. Waxaa ka difaaca gobolka Daadmadheedh, nambarka 18aad ee gobolka wata iminka si xirfadaysan u dhaafay ciyaar difaaca, balse nasiib darro waxaa ka difaacay difaaca gobolka nambarka 17aad ka dhinaca baasha bidix. Dadweynaha labada dhinac ee kala taageeraya, taageerayaasha dhinaca labada xamaasadaysan ayaa waxay isku dayayaan in aba uu ka kale ka guuleysto, waana ay qayliyayaan, waxay xamaasadaysan yihiin. Taageerayaasha codadkooda ayaad halkaa ka maqlaysaan. Taageerayaasha gobolka baa dhinaca midig ka xamaasan. Ciyaartoy Mukhtaar Baashe la yidhaahdo ee nambar gobolka Hawd waxay iska difaacay ciyaartoyda Daadmadheedh oo moodo inuu difaacoogu sooga uga adag yahay Kooxda maadaama loo eego weerarada tira badan ee aadeen gobolka fudud ee looga difaacay. Kubaddu waa koorne, waxaa laga gobolka Hawd, waxaa lagu wadaa dhinaca Daadmadheedh. Ciyaartu daawadayaal meel dunida nagala daawo, waxa aad kala socotaan telefishinka caalamiga Horn Cable TV oo si toosa idinka garoonka Hargeysa Stadium. Haatan waxay maraysaa 0-0. Ciyaartu waxay maraysaa ba iyo waxba, 0-0, 0-0, biduuni ahdaaf. Waa ciyaartii ugu adkayd ee ka dhacda garoonka kubadda Hargeysa Stadium. Waa ciyaartii ugu taageeraha waxaa lagu laagay dhinaca gobolka Daadmadheedh. Kubaddu nasiib darro waa ciyaartii ugu adkayd ee intii tartanka kubadda cagta gobolada Somaliland uu socday dhex marta labada xul ee Daadmadheedh iyo gobolka Hawd. Taageerayaashu si xooga xamaasadaysan waxaa lagu tuuray dhinaca gobolka Hawd. Waxaa isku baratamaya kubadda tuush saaray 14aad ee gobolka Hawd, waxaana weerarka qaaday dhinaca gobolka Daadmadheedh, ninka nambar 7da sita gobolkaasi Daadmadheedh, ninka Amiin, nambar 3 xulka tuuran, waxaana loo yaqaana ninka loo yaqaano Marik weeyaan. Kubadda waxa uu kacay dabal si badan uu kacay Amiin Tifo, Amiin Tifo, ninka loo yaqaano Haybe, nambarka 10aad Hawd, nambarka 9 Daadmadheedh ayaa kubadda gacanta ku dhigay. Ninka Haybe ee u ciyaaraya gobol baa gacanta haddana ku dhigay kubadda dhinaca Daadmadheedh, ciyaartoyga Daadmadheedh, balse nasiib darro si fudud ayuu kubadda nambarka 7aad ee Daadmadheedh. Kubaddu daawadayaal, sidaad wada arkaysaan, Hargeysa Stadium ma jira maanta meel ay taageera labada dhinac ay ka fadhiistaan. Taageerayaal badan oo xamaasadaysan ayaa ku soo ururay xayndaabka garoonka iyagoo taagan oo meel ay fadhiistaan garoonka ka waayey. Waxa ay ku qaybinayaan labada taageere ee labada dhinacba inuu mid kasta midka kale ka guuleysto, erayo uu ku taageerayo. Xolalka labada dhinac ayaad maqlaysaan daawadayaal, waxay leeyihiin sida ciyaartoyga luqadda Soomaaliga: siiya oo hore u siiya, siiya oo hore u siiya ayay ciyaartoygu ku qaylinayaan.
Yaa wareegga labaad u baxa? Yaa kubadda ku guulaysanaya? Tartanku waa adag yahay, ciyaartu way adag tahay. Labada garoonka ciyaartu waxaa afkii labaad, ciyaartu waxay ku sii siqaysaa labaad gabagabadiisii. Labada kooxood waxay isku dayaan inay wareegga labaad u baxaan, inay labada kooxood goolal kala dhashadaan, balse hesha in ay maanta kale ka badiso waa Hawd iyo Daadmadheedh. Daawadayaale, ayaa noqon doonta u gudba wareegga labaatanka xulka kooxaha kubadda gobolada ee Soomaaliya. Garoonka waxaa ka 13 calan oo ku kooban yahay Somaliland, isla markaasina xulka gobolka Jeex, xulka gobolka ee Saaxil, xulka gobolka ee Dheer, xulka gobolka Raar, xulka ee Baran, xulka gobolka Sidoo kalena waxaa ka muuqda xulalka gobolka Salal, Gabiley iyo weliba xulka gobolka ee Awdal. Waxaana isku kooxuhu inuu mid kastaba guuleysto helo gobolada Somaliland. Kubaddu waxaa bartanka waxaa markii ay haysteen gobolka sare ee dhinaca midig ee in muhiima oo ay weerar xoogan ku hayeen dhinaca gobolka Daadmadheedh, balse taasi badelkeega markii goolkii kale laga qabsaday, waxay u muuqdaan Daadmadheedh inay si kubadda u soo weerarayaan xulka gobolka ee Hawd. Waxaa lagu number sita ee xulka gobolka, waxaana number 19-ka xulka gobolka Daadmadheedh. Kubaddu waxaa 0-0. Garsoore Maaxa ayaa waxa uu yeeray xanaaqay wuu yeeray ciyaartoyga xanaaqay wuu yeeray, waa uu kiciyey isagoo dhaawaca ayuu kiciyey. Waxa uu la soo baxay kaadhka huruudda ah. Waxaa loo taagayaa kaadhka huruudda ah ciyaartoyga gobolka Daadmadheedh. Ciyaartoyga u sita nambarka 29 ee loo yaqaano ayaa waxa uu ku xanaaqay ciyaartoyga gobolka Hawd ee u sita nambar 12-ka ninka loo yaqaano Mukhtaar Baashe. Waxaanu jiifa dhulka. Ciyaartu ku 0-0. Meel kastoo aad nagala socotaan, axbaabulkiraam, laacibuuna lilmuntakhabi Daadmadheedh. Hawd. Kooxaha caafimaadka ee gobolka Hawd ayaa maanta garoonka soo waxay isku dayaan ciyaartoygaas ciyaarta labada kooxood baa moodaa inuu bedelkoodii koobay oo uu haysay hal ciyaartoy oo keliya.
Kubaddaasi ay ku gabagaboobi doonto, aan loo ogolayn mid kastaba kubadda ay dhinaca kale ay u soo gasho cidi. Mukhtaar Baashe ayaa caafimaadka ee Hawd ay garoonka ka saar ayaa taagan tahay daqiiqadaha garsooruhu uu joojiyey. Taageerayaasha gobolka ayaa si xooga halkaa uga qaylinaya, waxay leeyihiin si hore intaasi ma u suurtoobi diinta la tahay siiya ma u suurtoobi doonta gobolka Hawd oo aad moodo in taageerayaal xoogan uu ku leeyahay garoonka kubadda cagta ee Hargeysa Stadium oo uu ka taageerayahay kooxaha kale ee kubadda ku ciyaaraya garoonka. Ma doonta qaylada, sawaxanka iyo taageerada ay la garab taagan yihiin gobolka. Taasi waxaa ka run sheegi doonaa waqtiga 90-ka daqiiqo ee loo qabtay labada kooxood ee mareen, balse yaashu ma tegi doonaan iyagoo faraxsan, tegi iyagoo kooxdooda loo taasi waxaa sheegi doona waqtiga kubadda cagta uu soo gabagaboobo. Garoonka ayaa yahay mid xamaas. Waxaa iiga muuqda garoonka kubadda cagta Hargeysa Stadium kada ballaaran oo moodo inay garoonka ay si xooga u maalgeliyeen, kaalin ka qaateen shirkadda Dollar Shiil Express Alur iyo weliba Berbera Port. Daadmadheedh, Daadmadheedh way tasallul, way ka baxday ciyaarto, kubaddu waa ay ka baxday, waa suurtagelin kari waayey kubadda uu qaato, waa suurtagelin kari waayey. Ciyaartoyga Mukhtaar Baashe ayaa weli jiifa, waxaa lagu dayaa garoonka agtiisa. Waa la bedelay Mukhtaar Baashe, waxaa lagu bedelay ciyaartoyga 24 kadib markii uu lugta bidix ka dhaawacmay. Taasina waxay keentay in uu tababarihiisu uu ka saaro garoonka. Hawd Mareed, ninka nambarka afar ee Hawd, tasallul, waa tasallul. Nambarkii imika soo galay 24 xulka gobolka Hawd, nambar 18 gobolka Hawd. Waxaa lagu xanaaqay ciyaartoyga gobolka Hawd, nambar 18-ka ayaa lagu xanaaqay. Ciyaartu dhigay xanaaqay, waa tuush. Waxaa darbad xooga laatiga gobolka Daadmadheedh, Kubaddu waxay u dhexaysaa Daadmadheedh iyo Hawd. Waxaa gacanta u dhigay kubadda gobolka Daadmadheedh, siro fudud buu tuuray. Nambar 9-ka gobolka Daadmadheedh waa siiyey saaxiibkii, balse uu gelin. Daadmadheedh baa ku dhigay Hawd. Daadmadheedh, ciyaartoyga Hawd baa haddana kubadda. Daadmadheedh, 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 weerar Daadmadheedh. Amiintii baa difaacay. Daadmadheedh baa haddana ugu Amiin baa laagay darbada xooga. Waxaa kubaddaas ciyaartoyga number Hawd Haybe, balse uma suurtagelin inuu ciyaartaasi uu kubadda ku guulaysto. Uma ciyaartu ilaa daawadayaal meel kasta dunida nagala socotaan, waa telefishinka caalamiga Hoonka oo si toos ka soo tegaya garoonka Hargeysa Stadium. Waa ciyaartii ugu adkayd ee dhex marta xulalka kubadda cagta ee Hawd iyo Daadmadheedh tan intii uu socday ciyaaraha gobollada ee Somaliland. Ciyaartu waxaa 0-0. Waxaa ka soo qayb galay taageerayaashii ugu badnaa ee garoonka imaada tan intii tartanku socday maalintii labaad. Tartanka ciyaaraha kubadda cagta ee Hargeysa Stadium ee gobollada Somaliland ayaa waxa uu yahay xoog xamaasadan, iyadoo ay ka qayb qaadanayaan ciyaartoyga iyo koob. Ciyaarta ilaa haatan waxa ka dhiman 15 daqiiqo oo keliya, 15 keliya ayaa ka dhiman sida ay sheegayaan miiska juuriga ee ciyaarta iyo ka hagaya ee ka caawinaya garsoorayaasha garoonka ku hirdama. Labada kooxood ee garoonka ku hirdamayaan idhaahdo. Waxaa lagu laagayaa xulka gobolka Daadmadheedh, nambar 6da gobolka Hawd baa laagaya. Xooga ayuu laagay. Waxay muuqataa inay sigatay Haybe, nambarka 10aad Hawd, cross buu soo laagay. Way dhalan gaadhay, way dhalan gaadhay, way dhalan gaadhay, way dhalin gaadheen xulka gobolka Hawd. Waxaa is difaacay xulka gobolka Daadmadheedh. Socotaa 0-0. Wadayaal meel kastoo aad dunida nagala socotaan, waa Hoonka oo si toosa idinka gudbinaya garoonka Hargeysa Stadium. Waxaa laaganaya Daadmadheedh, Daadmadheedh. Ciyaartu waa 0-0. Oo kubaddu waxaa qabsaday goolwalaha xulka gobolka Hawd, waa uu soo laagay, balse kubaddaas waxay u muuqataa nasiib darro. Daadmadheedh, Hawd baa difaacaya.
Xulka gobolka Hawd baa difaacaya Daadmadheedh. Haddana Hawd baa soo waxay ku meeraysaa diliinka 18 gobolka Hawd. Hawd bay ku meeraysanaysaa kubaddu. Kubaddu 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 waxaa tuurtay xulka gobolka Daadmadheedh. Hawd baa iska difaacaya. Waxaa weerarka lagu hayaa xulka gobolka Hawd, balse nasiib darro kubaddaas waxay noqotay baxday. Kubadda waxaa soo gobolka Hawd. Hawd Daad Daad Daadmadheedh. Daadmadheedh Daadmadheedh. Golaha gobolka Daadmadheedh waxaa laga difaaca gobolka Daadmadheedh. Kubadda waa tuush. Kubadda daqiiqado kooban. Daawadayaal, waxaa lagu jiraa wareegga labaad ee tartanka gobolada ee Somaliland. Waxaa hirdamaya tartanka laba kooxood ayaad moodaa inay kubaddoodu haatan daalayaan. Waxaad moodaa tamartoodu aad aad isku soo gabayso. Waxaad moodaa dhinaca kubadda ay isku soo dhadhawaadeen. Daadmadheedh, ciyaartoyga gobolka Daadmadheedh, waxaa difaacaya nambar 14-ka gool waxa uu iska saaray. Ma suurtagaasi uma suurtagelin in Mareed ay weerarkooda si ay dhammaystiraan. Daadmadheedh, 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 Daadmadheedh wuu jaray, wuu jaray, balse nasiib darro ma fulin inuu ciyaartoyga Amiin Tifo baa gacanta ku hayo kubadda. Ciyaaryahanka number gobolka Hawd, balse nasiib darro uma suurtagelin. Nambarka saddexaad ee gobolka Daadmadheedh, kubaddu waxay noqotay tasallul.
Dhinac waxa ay haatan soo gabagabayn xamaasadoodii badan, iyagoo ay u muuqato in ciyaartu ay ku siqayso 0-0. Ciyaar xoog u adag oo iyo weerar celisa, labada kooxood ay isku dheelitirin, labada kooxood ay noqdaan inaanay kala awood badnayn, labada kooxoodna ay kala qaadan doonaan haddii ay 0-0 ku dhamaystaan min dhibic iyo dhibic. Ilaa haatan marka loo eego 0-0-ka ay ku ciyaartu min 4 dhibcood, marka loo eego 3 dhibcood oo mid kastaaba dhinaciisa ka sito. Xulka gobolka Daadmadheedh, Hawd iyo Daadmadheedh, xooga waxa soo laagay xulka Daadmadheedh. Waxaa isku haysta ciyaartoyga Daadmadheedh iyo gobolka Hawd. Waxaa tuush u saaray ciyaartoyga Hawd, ayaa lagu soo qaaday dhinaca gobolka Hawd. Kubadda tuush ayaa la tuuranaya ciyaar gobolka Daadmadheedh. Daadmadheedh, Daadmadheedh, 11-ka gobolka Daadmadheedh baa kubadda inaya. Kubadda waxaa isku dayaa in tuushka ka badbaadiyo, balse tuush bay noqotay. Waxaa garabka ku riixay nambar 3 xulka gobolka ee Hawd. Hawd baa wata xulka gobolka Daadmadheedh baa wata, baa wata Hawd, Hawd baa wata. Hawd waa uu tuuray kubadda, balse waxaa difaacay ciyaartoyga xulka gobolka Daadmadheedh. Hawd baa wata kubadda, way xanaaqeen Hawd, waxaa lagu xanaaqay kubadda, waxaa lagu laagayaa gobolka Hawd.
Ilaa kubaddu, daawadayaal, meel kastoo dunida naga ay socotaa eber. Waa xulalka gobolada Hawd iyo Daadmadheedh. Waxaa lagu laagay dhulka Hawd. Gool! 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 Daadmadheedh! Daadmadheedh! Xulka gobolka laga dhaliyey. Daadmadheedh! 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 Xulka Daadmadheedh! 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 Gool! Gool! Xulka gobolka Daadmadheedh! Xulka gobolka Daadmadheedh! Dhammaan ciyaartoyga xulka gobolka Daadmadheedh darbad xooga oo xaqada oo ay laabteen xulka gobolka Daadmadheedh oo uu sufay goolwadaha xulka gobolka Hawd ayaa keentay inay ciyaartu noqoto gool eber. Taageerayaasha xulka gobolka Hawd baa si xanaaqay, si xooga ayay u xanaaqeen. Daawadayaal, ciidamada ammaanka ayaa garoonka lagu soo gobolka Hawd taageerayaashiisa si xooga u xanaaqay, taasina waxay keentay inay garoonka ay dhagax tuuriyeeyaan qaar badan oo ka mid ah taageerayaasha Hawd laga dhaliyey. Taageerayaasha Hawd baa si xoog markii gool laga dhaliyey. Waxay socotaa 1-0. Waxaa gool kale xulka gobolka. Waa ciyaartii ugu adkayd ee ka dhacda ciyaaraha kubadda cagta Somaliland marta Daadmadheedh iyo Hawd. Waxay ciyaartu socotaa 1-0. Kooxda ku guulaysata waxay u gudubtaa wareegga labaad tartanka ciyaaraha gobollada Somaliland. Xulka gobol waxay leeyihiin ciyaartu ku gabagabowday lix dhibcood. Xulka gobol ay ka leeyihiin saddex dhibcood. Ciyaartu ayaa waxay socotaa 1-0. Xulka gobolka Daadmadheedh. Daadmadheedh ayaad moodaa isbeddel lagu sameeyey ciyaartoyda afka hore 11-ka iyo 9-ku inay isbeddel ku sameeyeen, taasina ay keentay inay weerar xooggan ku qaadaan dhinaca gobolka Hawd. Taageerayaasha gobolka Hawd ayaa si xooga u xanaaqsan. Taageerayaasha ayaa xamaasad badan garoonka ka bilaabay.
Iyo Hawd waxa ay ku socotaa 1-0. Waxaa gool ku hogaaminaya Daadmadheedh. Ciyaarta waxaa gool ku hogaaminaya gobolka ee Daadmadheedh. Waxaa lagu laagtay Daadmadheedh, balse nasiib darro waxaa u muuqataa inay baxday. Waxaa laaganaya kubadda waxaa tuuranaya Madheedh, ciyaartoyga difaaca baa tuuranaya kubaddu waa eber leeyahay xulka Hawd. Hawd baa tuuranaya, baa wata weerareen goolka, balse nasiib socotaa waa uu difaacay, difaaceen goolwadaha, waxaa difaacay Daadmadheedh. Kubadda waxaa socotaa ilaa haatan 1-0. Goolwadaha xulka gobolka Daadmadheedh ayaa kubadda ka difaacay nambar 18 xulka ee, taasina waxay keentay inay kubaddu baxdo. Waxay isku dayeen in loo qabto rigoore, laakiinse taasi waxaa ka diiday garsooraha dhexdhexaadinaya ciyaarta. Kubaddu wataa oo gabagabowday, ugu dambeeya ay maraysaa, daqiiqadii ugu dambeeya ay maraysaa kubaddu 1-0. Waxaana goolwadaha kooxda Daadmadheedh waxa uu ku xanaaqay garsooraha dhexdhexaadinaya ciyaarta. Buuq iyo sawax garoonka ka dhashay. Waxaa isla ciyaartoy ka mid ah xulka gobolka Hawd iyo Daadmadheedh. Ka xumahay odayaal, meel kastoo aad dunida joogtaanba, taageerayaasha xulka gobolka Hawd ayaa xamaasad badan garoonka kula dhex, markaasna waa la xakameyn laayahay sawaxanka iyo qaylada ka dhacaysa. Ciidamada booliiska oo si xooga isku qabaysan ayaa iyagu ammaanka xoog u sugaya. Waxay ka difaacayaan oo ay kala hadlayaan taageerayaasha xamaasadaysan inaan la tuuriyeynin ciyaartoyga, inaan la tuuriyeynin ciyaartoyga labada dhinac ay isku dayayaan. Ciidamada boliisa oo ilaa iyo 50 gaadhay hortoogaan taageerayaasha xamaasada ee gobolka Hawd.
labaad ee ciyaarta. Kubaddu daqiiqadihii ugu dambeeyay aynu daawadayaal meesha dunida nagala socotaan waa telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV. Baabulkiraamu Hawd iyo Daadmadheedh ciyaartu ku socotaa. Ciyaartu ku socotaa, waxaa lagu laaganayaa xulka ee Daadmadheedh. Waa xoog u adag, waa ciyaar xoog u adag, waa ciyaar labada dhinac yaan, waa ciyaar xoog u adag. Xulka gobolka Hawd taageerayaashiisa ayaa. Kubadda waxaa xulka gobolka. Ciyaarta la dhigay rigoore. Ciyaarta waxaa la dhigay rigoore. Ciyaarta waxaa la dhigay rigoore. Waxaa laagayaa Daadmadheedh. Ciyaarta la dhigay rigoore. Daawadayaal, waxaa la dhigay rigoore ciyaarta. Marka waduu ka difaacay kubadda nambarka sideedaad gobolka Hawd, balse taasi waxaa ka biyo diiday Daadmadheedh. Daawadayaal, kubadda dhexdhexaadinaya markii hore waxa uu dhigay kubaddu inay tahay tuush, balse walaha markii uu la tashay ayuu waxa uu sheegay Gool! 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 Xulka gobolka Hawd, Hawd baa dhashaday rigoore. Xulka gobolka Hawd, xulka gobolka Hawd gool ayay dhashadeen. Gool! Ciyaartu waxay maraysaa 1-1. Hawd iyo Daadmadheedh. Waxaana aqsan goolwadaha gobolka ee Daadmadheedh. Waxa uu ilaa haatan ka biyadiisan yahay rigooraha la ee uu calawaluhu qabtay ee uu garsooruhu marka hore uu sheegay inaan gooraha, taasi ayuu ka diisan yahay. Ciyaartu waa daqiiqadihii dambeeyey, waxay maraysaa 1-1. Waxaanay kooxda ay u muuqataa inay la kala carraab iyadoo xulka Hawd uu yeelan doono cod, xulka gobolka Daadmadheedhna uu yeelan doono 4 dhibcood. Tasalul, tasalul.
Tasalul. Taageerayaasha xamaasaysan gobolka Hawd ayaa iyagu waxay u muuqdaan inay xamaasadoodii u bedelaan inay u sacabtumaan xulka gobolka ee xamaasadii sawaxankii, qayladii, dhagaxtuur ayaa waxay u bedeleen xulka gobolka Hawd ay u sacabatumaan kooda, isla markaasina ay farxad iyo damaasho ay ku bedelaan ciidamada si amniga. Waa ciyaartii ugu adkeyd ee soo garoonka kubadda cagta ee Hargeysa Stadium. Daawadayaal, meel kastoo aad nagala socot, waa Horn Cable TV oo si toos soo tabinaya garoonka kubadda cagta magaalada Hargeysa. Waa tartan ciyaaraha gobollada ee Somaliland, 13 gobol oo ka mid ah gobollada Somaliland. Waa wareeggii labaad ee horyaalka gobollada ee Somaliland. Horyaalkii labaad ee gobollada Somaliland, qaybtii labaad horyaalka qaybta gashay wareegga labaad, xulka gobolka Hargeysa oo iyagu ku baatan 6 dhibcood. Waxaa iyo xulalka gobollada Daadmadheedh iyo Hawd waa dhamaad. Waxaana gabowday gool iyo gool. Waa xulka gobolka Hawd oo gool leh iyo gobolka Daadmadheedh oo gool leh. Xulka Hawd loo dhigay rigoore ay noqotay 1-1. Mid kastaaba waxa uu garoonka kala waxaanu mid kastaaba leeyahay dhibcood. Waxay u muuqdaan inay ka soo bixi karaan wareegooda ama tartanka ciyaaraha gobollada ee Somaliland, maadaama min leeyihiin. Waxay u muuqdaan inay ka soo baxaan ciyaarta ee dhigay rigo ayay ku daraacaan ciyaar gobolka Daadmadheedh, taas ciidamada ay ammaankiisa badbaadinayaan. Daawadayaal, sidaad arkaysaan, waxay ka baxsan tahay anshaxa ciyaaraha. Walihii ciyaarta dhigay ayay ciidamada booliisku ay gacanta ku hayaan, ciyaartoyda kaxeeyeen. Ciyaarta xamaasadeeda darteed ciyaar waa mid aad u kulul. Taageer waxay shidayaan. Ciyaartu waxay ku soo gabagabowday gool iyo gool. Ciyaarta waxaan ka xumahay inuu shiid badan ciyaarta hayo. Waxaan ka xumahay inuu cid xamaasadaysan yihiin cagadaha ama waxyaabaha garoonka ay la soo galeen aanay u meel inay ku tuuraan kale garoonka ku sugan amaba ciidamada booliiska. Ciyaartu xamaasadaysan. Xulka gobolka Daadmadheedh waxay si xoog uga biyadiisan yihiin oo ay fursad siin kari laayihiin rigoor dhigay golaha dhinaca midig. Bal Jawano soo gabagabowday hal iyo Daadmadheedh waxay dhashadeen gool oo si fiican oo uga shaqeey dhashaday. Gobolka Hawdna waxay dhashay gool rigoora. Jowan, maad muddaad ciyaaraha ka warramaysay, bal maanta ciyaartan maxaad ummadda uga tilmaami kartaa?
Xakam waxa laala wixii meesha ka dhacay aqoon haddii ciyaartu hadduu siruhu ciyaarta hayo, hadduu idhaahdo waa rikoore iyo hadduu idhaahdo waa koore, waxaasoo dhan waxaa idhahdaa qaraarul xakam. Marka hawsha intuu hayo xakamka ayaa hawsha.
Ciyaartan waxay kusoo gabagabowday gool.
Gool iyo gool waa ciyaar.
Mid kastaaba gool baa u dhashaday. Dhibcood leeyihiin. Wareegga yaa kula jira labada kooxood?
Labada kooxood oo meel aan dhibic ba lahayn baa kula jirta. Waxaa laga yaabaa labadooda lama ciyaar
Baana u harsan. Xul gobolka Daadmadheedh waxaad arkay ka biyadiisan yihiin goolka rigoodhaha. Qalad baa ku jiray, qaraar xagga mar ku jiray shaki goolka rigoodhaha ay dhashadeen.
Wax kastoo laguma tilmaami karo wax kastoo waxa haddii ay khalad tahay iyo hadday sax tahay intaba muuqato soo ciyaarta haya
Ayaa iskale.
Ayaa iska.
Garsooruhu waxa uu qabtay inay kubaddu tahay tuush, inagoo tuush ciyaarta ku sheegayna. Difaacay goolwadaha xulka gobolka ee Daad ayuu calawaluhu qabtay inay tahay oo ay ciyaartu penalty. Kadib sidii ayuu markii ay tashay kadib ayaa wuxuu sheegay calawaluhu inay tahay ciyaartu rigoore oo la xanaaqay ciyaar nambarkii 10aad sita ee xulka Hawd. Taasi ay diideen xulka gobolka Daadmadheedh. Sidaad arkaysana ciidamo boliis oo xoogan ayaa isku gadaamay.
Wax kastoo ay tahay, mar haddii ay walayaasha iyo qaraarada xakamku ay wax gartaan ayuunbay ku soconaysaa ciyaartu. Qof ciyaartoy laga guri maayo.
Aad iyo aad baa iminkana waxaynu eegi doonaa dhinaca garsooraha ciyaarta dhexdhexaadinayay, maadaama ciyaartu uu ay dhammaatay. Bal waxaynu eegi iminkana garsooraha ciyaarta dhexdhexaad.
Bal waxa uu hadlo. Waxaad ka mid ahayd garsoorayaasha kubadda maanta, calawalihii qabtay rigooraha ee u sheegay calanka inay kubaddu tahay xanaaqad, isla markaasina lagu ciyaartoyga nambarka 18 sita ee xulka gobolka. Bal siduu dhacay khalad qabatay?
Qabtay waxaa wadaha ayaa ku dhigay ciyaaryahanka. Deetana xerada gudaheeda ayay ahayd. Markii xerada gudaheeda foul ka dhaca waa penalty ama rikoore. Deetana saas ay noqotay rikoore, saasaana goolka ku dhashatay gobolka Hawd.
Laakiin hore dhigay inay tahay tuush oo ciyaartoygu uu saaray.
Foulka ka horreeyey.
Laakiin foulka
Foulka ka horreeyey.
Garsoore, waxaan jecelay max max waxaan jecelay ciyaartu waxay ku soo gabowday gool gobolka iyo xulka gobolka Daadmadheedh. Ciyaarta gobolka Daadmadheedh saad arkayso waxay ka xamaasadoobeen oo ay ka biyeen in la qabto goolka rigooraha. Sidii kuula muuqday maadaama adigiyo garso dhinaca baasha midig aad isku afdhaafteen oo ahayd in adiguna dhigatay marnaaqad aad dhigatay tuush uu saaray, bal dadka ka qanc.
Calawalaha koowaad horta isaga awood u leh in qabto magaras garsooraha. Ciyaartu waxaana qabtay rikoore lagu laabtay sax sax.
Gooruu sax
Sax
qaraarkaasi
ah.
Aad mahadsantahay. Dabadeed sad ka muuqata garuhu go'aanka qaato waa ciyaarta gabagabadiisa, maadaama uu ku jiro cayndaabka garoonka kubadda cagta. Garsooruhu kasta iyo sax kasta oo ka dhaca garoonka waxaa awood u leeyahay inuu xukumo, islamarkaasina siduu u xukumo ay kubaddaasi garoonka lagu jiro ay ku dhex socoto. Waxay ku soo gabagabowday ciyaartii Daad Madheedh oo iyo Hawd oo leh way isku barceen labada xul, islamarkaasina waxay noqotay inuu mid kasta guuleysto, mid ku guuleysto min isla markaasi yeeshaan min afar dhibcood xulalka Daadmadheedh iyo xulka gobol oo ciyaarihii hore iyagu soo guuleystay oo mis Hargeysa Stadium ciyaartu si socotay. Ciyaartan waxay ahayd tii ugu xamaasada, ugu dareenka sawaxanka badnayd ee ka dhacday garoonka Hargeysa Ciyaar ee tartanka horyaalka gobolada Somaliland soo mara tan iyo intii tartankaasi la furay, waana wareegii labaad ee tartanka ciyaaraha gobolada ee Somaliland. Waxaana iminka kooxda xulka keliya ee sii gudbay labaad ee sideedda ee lagu tartami doono tartam wareegga labaad finalka ee ku tartami doona kooxaha soo gudbaa. Hubaa inay tahay xulka gobolka Maroodijeex oo isagu 6 dhibcood oo saafiya ku guulaystay wareegga labaad ee tartanka ciyaaraha gobolada ee waa Daad Madheedh iyo Hawd Halle. Waa iyo asxaabtayda kale Maxamed Kuse, Irshaad Manifesto, Ismaaciil Cabdi, loo yaqaano Jane, oo isagoo ilaa maanta gidi dabadeeda ka lahaa waa laacib axbaabulkiraahidiina laacibina Juve waa laacibuuna Hawd iyo Daadmadheedh bay doonayaan, balse taasi darteed ay u suurtogeli weyday oo waxaabay in ciyaaraha inoo sii wado. Waa anigoo Maxamed Cabdi afaya inay ciyaarta kusoo gool iyo gool, waa Daar iyo Hawd, sidaa iyo nabadgelyo.